Reer Jabuuti uu Yurub iyo Maraykan iyo Canada u joogo say dadku, maxaa la yidhahdaa, ay sharci u qaataan, mise idinku idinkaydilma isbeddel baad u socotiin? Kasta oo la isweydiinaya waa taa wey. Dadkanaad sharciga iskaga wada qayaysiin, idinkuma immigration baa tihiin? Idinku parti politique maanad ahayn? Haa. Donc waxyaalaha khaldan ee partiga dhexdiisa amba mucaaradka dhexdiisa jira in la qaado oo wax laga qabto waa muqadas weeyaan. Nompa in loo helo excuse oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, dadku hadhow toleete xadkay ka wada baxaan. Mise normal, c'est bien normal. Dadkani marka hore may ahayn mucaarid, dadkani oppositionka dhanba maba ahayn marka hore. Dadkani already maba ogaba waxay dalkii uga soo baxeen. Dad wada jaah wareersan baad soo ururinaysiin, sharcigaad siidin, ma garanaysaa, dadku meelay mareen ma garan. Ku soco.
Si, il faut que tu me laisses parler pour que je puisse répondre. Waxa weeyaan waqsooyow, waxa weeyaan laba shay inaan kala saarno. Waxa weeyaan oo parti d'opposition inta badan dadka reer Jabuuti dhulkan jooga waxaad moodaa in culeyska oo dhan in wax walba oo parti d'opposition qabto waa khalad. Markaad leedahay dadkan maad aragtay ninkuma immigration baa timey, dadku waa dad reer Jabuutiya waqso, dadku waa dadkeenii, waa dhalinyaro, waa des jeunes Djiboutiens, c'est des frères et sœurs, waa la garanayaa. Waxa weeyaan dadku markay waddanka yimaadaan waxa keliyaata meesha ku hagaagi lahayeen avant même l'opposition waxay ahayd d'abord inuu jiro des diaspora, des organisations djiboutiens, madar des foyers djiboutiens, madar qui sont disposés à accueillir tout citoyen djiboutien. Inuu jiro bay ahayd des associations sida maanta ay jiro chaque communauté. Par exemple Faransiiska jooga waxay leeyihiin meelo lagu hagaago oo d'accueil leeyihiin, foyer d'accueil bay leeyihiin, oo qofku macluumaadku wuxuu doonayo oo dhan qofku madarka uu ku koobsanayo. Laakiin qofka Jabuutiya, qofka reer Jabuuti markuu Faransiiska yimaado, meesha keliyaata uu macluumaad hadduu wax u baahan yahay, hadduu wax meel tilmaam u baahan yahay, hadduu qofku u baahan yahay inuu warqad qaato, meeshuu wax ka bilaabayo waa mucaaradka MRD. Waxa weeyaan dadkan avant tout waa dad reer Jabuutiya mogta waqsiyo. Lama oran karo dadkani oo inta hore waa nin kuu sheego, il y a des chartes en fait, il y a des règlements à respecter. Partigo, attention, il y a des règlements à respecter. Qofku inuu 6 mois ku jiro yaa déjà kamid ah pour avoir déjà maad aragtay la carte d'adhésion. Qofku inuu ku jiro 6 mois maad aragtay d'activité, qofku inuu sameeyo après 6 mois qofku maad aragtay qu'il a le droit maad aragtay d'avoir une carte d'adhésion moogtahay, et aussi à condition de aussi maad aragtay qofku maad aragtay inuu bixiyo oo maad aragtay cotisation giisii. Marka waxa weeyaan waa aad baa lagu fidiyey règlement uu leeyahay partigu oo il y a des chartes écrites hein, moogtahay, vraiment il y a des règlements qofku u respectaya. Laakiin waxa weeyaan oo wax nacam qofku haddii intaa uu kula joogo oo intentiongiisa qofku waxaad moodaysaa qofku inuu run ka tahay ee una waqso, waxaad moodaysaa qofkan inuu run maad aragtay oo anigu kule qofku il se renseigne, il s'informe, qofku wuxuu dhegeysanayaa tout maad aragtay les médias d'information maad aragtay de la situation de Djibouti. Qofku aad buu maad aragtay u dadaalaya waa nin kule moogtahay. Laakiin waxa weeyaan après cela qofku markuu warqadaha qaato, est-ce la raison c'est parce que maad aragtay les partis d'opposition elle n'a pas convaincu? Non, c'est pas ça la raison. Maahayn khaladku taa maahayn, parce que waxa weeye qofkan inta horeba isaga baa run kama hayn waxani, parce que waxa marka run kaa tahay ee run wajahdid ee la cause maad aragtay runtii aad dévoué u tahay maad aragtay que tu t'engages vraiment au sens du terme, waxaad isku daydaa inaad gaadhid causekii moogtahay. Laakiin waxa weeyaan qofku inta hore waa dad garanaysaa dadka reer Jabuutiya waa dad inta hore waa cabsi ka soo caymaday oo halkan u yimiday inay madaragtay waa mentality waxaan moogtahay wana waqso. Dadkan inta horeba maskaxdoodu waa xiran tahay. Macnaha qofka reer Jabuuti inta horeba waxaa ku qasbaysa waa dan, attention moogtahay, qofku meel uu dan u yahay wax walba qofku uu isticmaalaya moogtahay markuu dantii qofku ka rabo. Laakiin aan madaragtay lagu khaladka saaro la yiraaho des partis de dadkii kala saari lah waaye waqsu, dadkii kala saari lah waqsu waxa weeyaan inay jiraan des organisations madaragtay des foyers d'accueil des Djiboutiens madar des diaspora, dadkan madaragtay hogaaminaya, orienteynaya, waxay u baahan yihiin accompagnement sameynaya. Waxay maanta dadka reer Jabuuti malheureusement dad warashatid waxa ugu yar waa des étudiants. Les étudiants waxay ku oranayaan anigu gar ma haystan ku oranayaan. Malheureusement il n'y a pas de foyer d'accueil, il n'y a pas de foyer d'accompagnement moogtahay. Et ça, ça fait partie waxyaalaha qofku reer Jabuutiya uu mar walba uu marka uu wax u baahdo mise uu renseignement u baahdo waxba madar uu aaminsan yahay inuu ka helin garab dad reer Jabuutiya uu aaminsan yahay dès le début. Moi je vous dis hein. Marka waxa weeyaan parti d'opposition waa meesha qof keliyaata uu markuu yimaado Uu macluumaadba ka helo waa ni sheegaya in qofku warqada ku qaato. Wallahi dadka baartiga hayana waa dhalinyar, waxbaba laguma adkeeyo wallahi, moogtahay. Waana kuu sheegay, qof hadduu sidiisa uu ixtiraamo le règlement, le charte, qofku duu qof reer Jabuuti oo kasoo caymaday dhibaatada kasoo wada caymadeen, waa dhalin bay weli badan yihiin des jeunes Djiboutiens. Intoo badan dee mucaarad way moogtahay, way isku dhibayaanune, laakiin intoo badan waa dad taariikhda aada u garanayn, waa dad maaragtay wadanka si fiican u kala garanayn. Laakiin markuu qofku halkan yimaado iyuu isku dayaa qofku inuu wax fahmo oo wax maaragtay uu fahmo si wax u socdaan wadanka, si maaragtay systemku u socdo. Waxa weeyaan waxa markaa maqan waxa weeyaan maaha markaa inay wax kasii yihiin baartiga maaha, waxa weeyaan waa dhalinta marka horeba moogtahay qofkani wuxuu kasoo caymaday dhib buu kasoo caymaday, il veut avoir une vie comme les autres Africains malheureusement qui sont ici en France. Une fois obtenu des papiers, bah ça y est, madaragtay, ils ont un appartement tranquille, bah c'est madaragtay, ils ont tous madaragtay, muxuu ahaa isheego confortkii baa la helay. Confortka marka la helana, confortka c'est l'ennemi de l'homme. Ah, khalaas waa la iska iloobayaa. Marka meesha waxaa ka baxday dadkii dadkan mobiliser lahaa. C'est pas le parti d'opposition inay khaladka saaro. Il y a manque de diaspora, il y a manque madaragtay de dad médiateur oo dadkan u dhexeeya oo dadkan baraarujin u sameeya. Maadaama maanta waxaa ugu daran oo kuu sheegay des étudiants djiboutiens markaad wareysatay halkan yimiday, waxaa ugu yareen waa ciyaalkii 2004 yimid, 2006, 2005, waxaa ku oranayaan garab ma haysano anaku, on n'a pas des gens qui nous soutiennent, mugta. Marka waxa weeyaan haday jiraan des foyers madaragtay oo d'accueil, des organisations, waxa la oran lahaaba dadkani oo inta hore waxbaa xun. Laakiin waxa weeyaan dadkan inta horeba waxay imanayaan qofka inuu warqad helo. Dadka waxaan ka hadlaynaa wadanka ka imanaya, étudiant maaha, dadka wadanka ka imanaya isdiibaya. Inta hore qofku wuxuu imanayaa inuu warqadan qaato. Warqadiisa qof markuu qaato dib uma soo egaan baartiga, et c'est ça malheureusement. Anu debiga waan isku dayay inaan fahmo, waxaan moodi jiray inay wax yihiin baartiga, laakiin baartiga maaha. Waxa weeyaan waa dadkan inta horeba, waxa weeyaan waa dad inta horeba way ogyihiin qofkan inuu isbedel doonayo, laakiin dadkii kale u arkaya qofku markuu waayo kii hore u arkaya halkuu maray, dariiquu maray buu arkaya, dariiqii buu iska maraya.
C'est pas la dynamique. Hamza. Hamza.
Marka il y a manque de dynamisme aussi, il y a manque d'engagement, il y a manque d'engagement, c'est malheureusement. Anuma su'aal baan weydiiyey ninka partiga maamulka ah ee Daahir Axmed Faarax loo, su'aal baan weydiiyey. Waxa weeye waxaan ku yiri sidaa baa jirta, maxaa wax laga qaban karaa dhalin kastoo soo marta oo moogtahay, parce que anu depuis 2019 baan ku jiraa partiga. Markaas imika waa troisième président waxaan imika joogo, waxaana présidentkii saddexaad waxaa imika maamulka haya actuellement, laba kalo horeyaan marka ayaa jiray. Marka waqtiga dadkii joogay, committeegii joogay, maanta inta badan ma wada joogaan malheureusement. Dadkaasi waa dad inta badan ku wada qaatay sharciga parti MRD oppositionkaasi. Markaasi marka su-aashan waan weydiiyey, waxaan ku yiri dadkaasi markay sharciga qaataan oo ma soo noqdaan, dib ma fiiriyaan inay dal inta inay sii wadaan halgankii, xitaasi iskuma taxaluujiyaan inay wax yar bixiyaan? 10 euro lacag maha mugta, kaafee baa lagu cabaa. Marka waxaan ku yiri waa inaa la adkeeyo baan ku yiri. Haddaba waa inaa la adkeeyo les conditions maad aragtay d'adhésion, inaa la adkeeyo. Su-aashaan baan weydiiyey, waa ninka maamulka marka Daahir baan weydiiyey. Waxaan ku yiri la adkeeyo markaasi condition d'adhésion partiga, sida dadka loo motiveeyo des jeunes à rester maad aragtay, à être en conforme maad aragtay avec son engagement et à respecter maad aragtay. Marka wuxuu igu yiri dadku waa dad reer Jabuuti buu igu yiri ninkaasi Daahir Xafaar, dadku waa dad reer Jabuuti, waa dadkiinii, oo inaan adkayno macnaha moogtahay oo nacam oo dadka reer Jabuutiyaasku maad aragtay in wixii qasab lagaga dhigo oo wax wanaagsan maaha buu igu yiri moogtahay. Laakiin intii dadku déjà qof wali du moment qofku déjà 6 mois uu activité sameynayo, uu ka qayb galayo, uu sameynayo, c'est déjà suffisant. Taa dadku wuxuu dhalin yar, c'est des jeunes kasoo caymadaya, vu la situation et la circonstance maad aragtay, c'est des jeunes djiboutiens qui viennent avoir maad aragtay une deuxième chance pour réaliser maad aragtay ce rêve. Markaasi oo wuxuu igu yiri markaasi wax nacam maad aragtay oo nacam waxa muhiima buu yiri dadkaasi 100-kaa qof ee isdiibtay ee partiga soo gashay, hadday kasoo baxdo shan mise lix, hadday kasoo baxdo mise saddex afar runtii aaminsan maad aragtay isbedel doonka iyo qui sont vraiment sincères dans leur engagement, intaabaa maad aragtay yaa muhiima buu moogtahay, fahmaysaa? Saasay waa hadal aniga markaa aan ninkaasi aan ka hayo. Markaas macnaha ma ahin burin qof nacam dad loo bedelo dhaqankooga Maad aragtay wax loo adkeeyo, markaasi way soo xumaanaysaa. Talabaad waxa maad aragtay uu gadaal iga sheegay imageka dadka kale, parce que aussi waad aragtay oppositionka mar walba waa la dhaliilaa, mucaaradka aad baa loo dhaliilaa. Marka dad waxaa jira waxyaalahaas wax ka dhigaya. Haddii beritoole la yidhaahdo waa la adkeeyey, waad maqli lahayd marsooy maqan, laakiin waxba lama adkeyn. Haddii la yidhaahdo condition d'adhésion la adkeeyo, waa la adkeeyo. Qofku maad aragtay inuu macnaha imika par exemple qof ka yimid Djibouti, wanaan qof markuu soo galay partiga la ogaado qofkani s'il a fait des antécédents, des activités maad aragtay oo à Djibouti, way adkaanaysaa mogti, parce que malheureusement parti d'opposition MRD waa partiga aad looga yaqaano Belgique, Faransiiska surtout, aad u aqoonsan yihiin partigani uu parti aad maad aragtay qui subissent de répression du régime maad aragtay et des mauvais traitements, way iska ogyihiin, ma garanaysaa.
Mais c'est pas une question, c'est pas dhegeyso Xamzo, c'est pas une question conditionada lagu adkeynaya, anu taa kama hadlayo.
keenaya
Se waxa weeyaan, ma garanaysaa, wax walba qaado inaad waxay dhashaa waxaasoo maydhan bay dhashaa. Tan maanta socotee la arkayo amba tan maanta maaragtay en tant que parti politique aad ku jirtiin iyo maaragtay bulshada aad ka sheekeynaysid, c'est exactement la même chose. Dadka reer Jabuuti oo dhan idinka maaragtay maaha inaad comme si maaragtay meeshan ay hotel tahay aad iska soo wada dhaweysiin. Munaafiq oo dhan iyo tuug oo dhan iyo RBB oo dhan idinkoo garanaya iyaad soo dhaweysiin oo sharci siisiin. Problemka aad arki
Khalad ami, khalad hadalkaasi lama garanaye.
Khalad ma sheeko shalay war waa la is yaqaanaa dee, milyan baan nahay niyo.
Una warso, waxaan kule warso, ma garan kartid qof falo reer Jabuuti nacam waxa weeye dadka haddii nacam loo dhigo barrage oo leeraa waadu maxaa tahay mucaarad?
Barrage, barrage, war barrage maaha, waxbaad aaminsantihiin maaha. Waa maxay barrage kanaad ka sheekeynaysa?
Deme waa
Adigu waxaad aaminsan tahay
dowlad warso qofku
De condition maaha 6 bilood nagu dhex jir. May condition maaha dee 6 bilood nagu jir, ça veut dire que intaad sharciga sugayso waad nala joogi kartaa. Après ça farsax baa tahay, saasaa loo sarrifi karaa. Eeg, condition ma noqoto taasi. Dad baa lagu siiyaa sharciga, dad baa sharciga 2 bilood lagu siiyaa.